Diyaarad sugitaankeeda ahayd muddo hal saac, laakiin maqnaashada ay qaadatay muddo 15 sano, 8 sano, 20 sano, 14 sano iyo in ka badan ayaa maanta kula wadaagi doonaa. Ee muuqaalkan kusoo dhawow. Haddaan igu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, soo dhawow, muuqaalkana like inoo saar. Diyaaraddan waxaa laga leeyahay Malaysia. 2008-dii waxay ka kacday airportka 6 saac duhurnimo, waxaana diyaaraddaasi u socotay dalka Qatar ama Imaaraadka Carabta ayay u socotay. Waxayna 6 saac ayay kacday, 8 saac ama 8 saac iyo bar waxaa laga rabay in Imaaraats ay ku degtay ayaa laga rabay diyaaraddaani. Laakiin balse diyaaraddaani meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay waa la waayey. Waxaana la wadaagay xogtaani kuwa u dhow ee Qatar ama airportka qaabilsanaa. Waxay sheegeen inaysan soo gaarin diyaarad ama xilligan wax laga bilow aysan diyaarad hawada aysan ku jirin. Waxaana diyaaraddaasi la raadinaya muddo 4 isbuuc ayaa la raadinaya, ilaa muddo 5 maalin, ilaa muddo 10 maalin, ilaa isbuuca. Laakiin ugu dambayn diyaaraddii waa laga quustay. Diyaaraddaasi waxay maqneen muddo 5 sano ayay maqneen diyaaraddaasi. 2013-kii ayay soo laabatay, 2008-dii. Waxaana diyaaraddaas saarnaa rakaab ama dad aad iyo aad oo u badan oo ka tirsan dalka Jinaha ama dalka Kuuriyada ama Jabaan ama waxaana diyaaraddaasi ku jira rakaab aad iyo aad badan. Diyaaraddaasi waxayna maqneen muddo 5 sano, waxaana la helay 2013-kii. Diyaaraddaas waxay maqneen muddo 5 sana. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka caalam. Diyaarad laga leeyahay Faransa. Diyaaraddaani waxay kacday saacadda markay ahayd 2 saac subaxnimo. Waxaa saarnaa rakaab aad iyo aad u badan oo ay ka mid yihiin dad ganacsato ah. Diyaaraddaani waxay maqnaatay muddo 2 sana. Waxay diyaaraddaasi markay taariikhda 2016-kii, waxaana diyaaraddan la helay 2018-kii ayaa la helay. Waxayna ku dhacday badda weyn ee Mediterraneanka ee barafka ayay ku dhacday diyaaraddaani. Waxay maqnay muddo 2 sana ah, waxayna dhacdadaasi ka dhacday dalka Faransa. Diyaaradda waxay kacday muddo 2 saac ayay kacday, waxayna inay ku degto laga rabay Jarmalka muddo 2 saac ama hal saac ka bacdi inay ku degto ayaa laga rabay. Laakiin ugu dambeyn wax shanqar iyo wax hawada waa laga waayay, iyo diyaaradda waxyaabaha hawada ku jiro waa laga waayay. Midaasi waxay gilgish ama cabsi keentay Faransa kuwa airportka joogo. Waxayna diyaaraddaasi maqnayd muddo 2 bilood iyo usbuuc. Raadiskeed waxay qaatay muddo 6 bilood. Waxayna booliskii ama kuwa hawada jiro ama kuwa dhulka joogo ay ku quusteen diyaaraddaasi. Ugu dambeyn diyaarad sidaas ayaa lagu waayay. Waxaana sanado ama muddooyin ama qarniyo ka bacdi ayaa diyaaraddaani waxaa laga arkay maraakiib ama kalluumaysato badda joogto ayaa diyaaraddaani ama qolfahooda arkay. Diyaaraddii Faransa dhacdadaas ka dhacday in maanta laga helay badda 2018-kii. 2 sana ayay diyaaraddaani maqnayd. Sidee? Diyaarad laga leeyahay dalka Hindiya. Diyaaradda magaceeda waxaa lagu magacaabaa Pan Am. Waa diyaarad ay saaran yihiin rakaab, waxayna kacday 8 sac maalinimo aday ayay diyaaraddan dalka Hindiya ay ka kacday. Airportka New Delhi ayay ka kacday diyaaraddaani. Diyaaraddaani waxay maqnayd 7 sano. Waxay kacday 2014-kii, waxaana la helay 2021-dii. Bad u dhow sida Mediterraneanka ama saddex xagalka ee Barmuud ayaa la helay diyaaraddaani. Diyaaraddaani waa laga quustay muddo. Waxaa la raadinaya muddo 2 bilood, 3 bilood. Markay ahayd 6 bilood markuu maraya sanadka kala bar uu ahaa, diyaaraddii waa laga quustay. Ilaa muddo 3 sano waxaa la arkay diyaaraddaani maraakiib aad iyo aad u badan oo ah maraakiibta raashinka ama maraakiibta baabuurta saaran ayaa markab ayaa diyaaraddaani arkay. Waxayna ogaadeen in ay diyaaraddaani raadeen Pan Am oo ah diyaarad laga leeyahay Hindiya ay 7 sano ay maqneed. Waxayna la xiriireen booliska Hindiya iyo kuwa dambi baarista ayay la xiriireen. Waxayna diyaaraddan si deg deg ah dalka sida saddex xagalka ayaa meeshaan imaadeen kuwa Hindiya u qaabilsan. Ugu dambeyn diyaaraddii sidaas ayaa loo helay oo maqneyd intaasoo 7 sano ayaa diyaaraddaani maqneyd. Ugu dambeyn waa la helay diyaaraddii oo maqneyd muddo 7 sano. Diyaaraddaasina waxaa saarnaa 142 qof ama 118 qof sida lagu qiyaasayo. Waxayna diyaaradahan ka mid yihiin dhacdooyinka caalamka. Diyaaradahan waxay ka mid yihiin kuwa laga quustay ama dalalka caalamka markay ka kaceen ayaa sidaas ugu wardambeysay. Waxaana saarnaa dad shacab ah iyo rakaab iyo alaab kale. Diyaarad laga leeyahay dalka Biljimka 2019-kii ayaa xilli ay tahay 10 saac oo galabnimo ah ayay diyaaradani kacday. Waxaana saarnaa diyaaraddan dad shacab ah. Diyaaraddii waxay u socotay dalka Sweden ayay u socotay. Diyaaraddii sidaas ayaa lagu waayay. Waxaa la raadinaya diyaaraddaasi muddo 4 maalin, isbuucyo, bilo iyo hal sano ka bacdi. Diyaaradana 2019-ka ayay kacday, 2021-dii ayaa diyaaradani la helay. Waxay maqneed muddo 3 sana markii laga bilaabo 2019-kii. Diyaaradani Biljimka waxaa arkay gujis badda maraya oo ah gujis uu leeyahay ciidamada badda ama ciidamada badda wareego. Diyaaradani waxay ogaadeen ama ay horey ka fahmeen in ay tahay diyaaraddii uu leeyahay Biljimka 2019-kii ilaa hadda la raadinayo. Biljimka ayay la xiriirin diyaaraddii, sidaas ayaa loo helay. Waxaana saarnaa 108 qof ayaa diyaaraddaas saarnaa. Sidaas ayaa lagu helay dadkii dhintay iyo rakaabkii saarnaa. Laakiin waxay ka mid tahay diyaaradaha iyo.
Sanadka fududa ama sanadka ugu dhaqsiyaha badnaa. Waxaa jiro diyaarado 16 sano, boqolaal sano aan ilaa hadda war cid loo hayn. Diyaaradahani waxay ka mid yihiin diyaaradihii u dhowaa ama la heli karo sanadkooda ama dhaqsiyaadkooda. Diyaarad laleeyahay dalka Thailand, 2015-kii markay ahayd ayaa diyaaradani airportka Thailand waxay kacday xilli ay tahay 6 saac oo duhurnimo ah. Diyaaradii markay kacday waxay u socotay dalka Maraykanka, United States ayay u socotay diyaaradani. Diyaaradani waxay dhacday xilli ay tahay 2015-kii. 2019-kii ayaa diyaaradani la arkay. Waxay maqleen muddo 4 sana. Waxay ku dhacday badweynta Hindiya. Ma aysan gaarin ba Maraykanka, waxay ku dhacday Hindiya ayay ku dhacday. Sidee? Ma darawalka maa khaldamay? Ma waxbaa diyaaradka khaldamay? Iyadoo u socoto Maraykanka ayay Hindiya ku dhacday. Waxay maqleen muddo 4 sana. 2019-ka ayaa la helay. Waxaana helay maraakiib oo saarnaa. Sida mar walba diyaaraddu waxaa helo maraakiib ayaa helo, laakiin sidee ayay ku dhacday midaasi?